مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وصحبه أجمعين. Waa darsigeennii 41aad ee siiradii rasuulka, kitaabkeennii Khulaasatu Nuurulyaqiin. Waxaan ku soo jirnay dagaalkii Beder. Waxaan soo marnay dagaalka nabiga calayhi salaatu wasalaam, dagaalkii Beder iyo asxaabtiisu inay gaalada ka guulaysteen. Markii ay soo laabteen, waxaan soo marnay qasiido nabi ammaana in lagu soo dhoweeyey, dalaca albadru calayna, ayadoo gabdhaha yaryarka ah weliba dafka ay garaacayaan. Dafka walaa'idda waxaa la yidhahdaa alwalaa'id jamcu waliidatin, wahiya assabiyatu ayaa lagu fasiraa, waa gabadha yartaa weeyaan. Gabdhaha yaryarkaa oo dufuufta garaacaya oo inshaadinaya dalaca albadru calayna min haniyaati alwadaac aan soo marnay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan kaloo soo sheegnay hadda ka hor markii nabigu Madiine galay in qasiidadan lagu soo dhoweeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Halkan waxaan ka gelaynaa iftidaa'u asraa Badrin, Beder dadkii lasoo qifaashay furashadoodii oo xoolo iyo wax oon lagu furtay. Haadaa maxaluh. Istashaara arasuulu sala allahu calayhi wasalama, nabigu wuxuu la showray asxaabahu, asxaabtiisuu nabigu la showray, fii maa shay buu kala showray yafcalu oo ku samaynayo biasraa Badrin, Beder dadkii lagu soo qafaashay, gaaladii lasoo qabqabtay ee gaarayay 70-ka gaal, maxaa lagu sameeyaa buu nabigu kala showray. Fa ashaara calayhi Cumaru, sayidinaa Cumar baa wuxuu u ishaaray biqatlihim, dilkooda qudhaha loo dheereeya buu yidhi, hal xabayaan laga reebin buu yidhi. Waa nimankii dhibka aan meel aan ka harsanno aan weynay oo adiga nafta kuu keena, nabiga ilaahayo. Weliba aniga midka qaraaba iigu xiga asaga io dhiib buu, anaa dilaya, kaasaan ka bilaabaya. Sayid Calina midka asaga xiga u dhiib buu yidhi, si aanba naftu isku dhihin warkii xigtadahay ama xoogay macnaha lagu daayaa, aniga midka xiga io dhiib buu yidhi sayidina Cumar. Waa kaas ahludiinka tadaa la yidhaha weeyaan, dadka ahludiinka ah noocaas weeyaan. Saasuu ku taliyey. Wa ashaara calayhi, wuxuu u ishaaray nabiga Abuubakrin an yubqiyahum, inuu baaqi yeelo oo iska daayo. Nabiga ilaahay iska daa buu yidhi, nafta ha ka goynin. Sayidina Abubakr aad buu u naxariis badnaa. Oo waya'khuda minhum, xaggooda uu ka qaato alfidaa, furasho. Nabiga ilaahay furasho aan ka qaadano yidhi, baahiyan liyakuuna, si ay u ahaato, liyakuuna fiduu dhe, yakuunada isfidaa u celi, liyakuuna alfidaa'u, fiduhu si uu u noqdo quwatan, awood, lilmuslimiina, si uu ugu noqdo cala almushrikiin ay ka awood leeyihiin. Xoolaha maxaa loo kaalmaystaa? Soo quwo laguma yeesho. Si aan gaalada uga awood helno, maal baan maanta u baahannahay, qarash aan ka qaadanno iyo xoolo, ayagana aan iska dayna buu yidhi, ilaaha naga kaafinaye. Nabiga ilaahayo, nabigu muxuu qaadan doonaa talada sayidina Abubakar, laakiin Suuratul Anfaal baa looga sheekeeyaahe, kabacdi baa nabigu dhihi doonaa: alla, taladii Sayid Cumar maxaan u qaada waaye? Waxaan khatar u galnay in cadaabu soo degto oo cadaabtaasuna baabi'ido ilaa Sayid Cumar maahan, intaan khatar baan galnayba, waa la canaano doonaa weeyaan. Fa waafaqa arasuulu, nabi Muxamed wuxuu waafaqay sala allahu calayhi wasalama, nabigu wuxuu waafaqay ra'ya Abi Bakrin buu waafaqay. Wa amara, nabigu wuxuu faray allaa yuflita axadun, mid inuusan fakanin, ilaa bilfidaa'i, ilaa bilfidaa'i, furasho maahane. Gaaladii laga hadla ogow la haystay, hal mid yow fakanin ilaa furasho inuu baxsho maahane. Waxa lagu furanayo oo laga qaada waa maxay? Wa kaana fiduhu wuxuu ahaa min 4000, 4000 laga bilaabo ilaa 1000 dirhamin, 4000 oo dirham ilaa 1000 dirham inta ka dhaxayda weeyaan. Yacni ninba siduu yahay tabartiisa, ninba taagtiisa qodax ugu tagtaa, soo ma ah? Ninba tabartiisa ha laga qaado baa la yidhi, ninba tabartiisa ha laga qaado. Midkii xooga iska dhaqaala fiican, gaalkii iska dhaqaala fiican ha loo juciyo oo wax fiican ha laga qaado. Kii iska tabar yarna wax yar ha laga qaado, kii meel dhexaadana meel dhex ha laga qaado weeyaan. Min 4000 ilaa 1000 waaxid. Waxaa la yidhi hoos wuxuu idinkaga qabanayaa ra'yiga Abubakar buu nabigu raacay bacda an madaxa ra'ya saaxibayni.
Markuu nabigu calayhi salaatu wasalaam labadooda macnaha waxa weeyaan mid walba ra'yigiisa yidhi waa fiicanta. Nabigu wuxuu yidhi: inna mithlaka yaa Abaabakrin mithla Ibraahim. Sayid Abubakarow, walle Nabi Ibraahim baad lamid tahay, naxariis badnidaa baa lagu yidhi. Nabi Ibraahim muxuu yidhi qoomkiisi markuu ka hadlayey? Faman tabicanii, Ilaahayuu ruuxii i raaca, fa innahu minii, waman casaanii, midkii igu caasiyoobana, fa innaka kafuuru raxiim baad ilaahoo tahay. Adugu maanta fiiri buu naxariistaadu Nabi Ibraahim bay lamid taha buu yidhi. Wa ina mithlaka, adiga mathalkaaguna, wa ina mathalaka dhe mathalaka, wa ina mathalaka weeyaan yaa Cumaru mithla mathala mathalu Nuuxin, adiga mathalkaagu macnaha tilmaantaadu weeye Nabi Nuuxay shabahdaa. Sayid Cumarow, Nabi Nuux markii qoomkiisii beeniyeen oo inuu habaari karo loo waxyooday, muxuu yidhi? Fasax loo siiyey: rabbi yaa rabbi, rabbiyow, laa tadar, ha ka tegin, cala al ardi, dhulka dushiisa, min alkaafiriina, gaalada xaggooda, dayaaran, axadna allow ha ku reebin buu yidhi. Ilaahow dhulku dushiisa hal xaba ha ku reebin. Soo fasax uma qabo in la baabi'inayo, ducadayda lagu baabi'inayo. Ilaahow hal ha ka reebin buu yidhi, dhibkoodaa batabe eh, halba ha ka reebinba. Sayid Cumarow, aduguna waxaa tidhi hal xaba yaan laga reebin baa tiri buu yidhi. Marka maxaad lamid tahay adugu? Nabi Nuuxaad lamid tahay. Nabi Ibraahim, Sayid Abubakarna muxuu lamid yahay? Nabi Ibraahim buu shabahaa baa layidhi. Calaa xaasil, nabigu calayhi salaatu wasalaam ra'yigii sayidan Abubakar buu waafaqay, kaasuu qaatay, wuxuuna faray inaan mid fakanin ilaa fidda inuu bixiyo mooye. Meeshaa hoose marka lambarkaa soo aada laba oo idin leeyahay wa kaana min al asra, soo ma jeediin? Dadka lasoo qafaashay maalinkii Beder waxaa ka mid ahaa, qisada bisan akrinaynaa, wa iska fududa inta kale, waxaa ka mid ahaa nin la yidhaha Wahab ibnu Cumayr, gaal la yidhaahdo Wahab ibnu Cumayr. Waalidkiisii oo Cumayr ah wuxuu ka mid ahaa min ashaddi nnaasi cadaawatan lirasuuli sala allahu calayhi wasalam. Wiilkan la qafaashay aabbihiisaa looga jeedaa, dadka nabiga ugu daran buu ka mid ahaa. Markii wiilkiisii la qifaashay Cumayr, wiilku waa maxay magaciisa? Wahabdhe, ayaa waxaa iswaafaqay, ittafaqa siran, si qarsoodi ah, maca Safwaan. Cumayr iyo Safwaan baa meel ku shiray. Maxay ku shireen? Calaa an yusaafira ila almadiina. Wuxuu yidhi Safwaana dhahaya: Cumayrow, maadaama wiilkaagi Wahab la haysto oo dadka la qafaasho oo ku jiro Beder lagu qifaalay, Madiino aad buu yidhi. Nabi Muxamedna wayaqtula rasuul, nabigana soo dil buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markay sidaa ku tashadeen keligood iyagoo ah oo soo baxay Cumayr. Markuu Madiine soo galay, Sayid Cumaraa meel ku arka asagoo dhuundhuumanaya, dhab waa la soo qabtay, nabigaa loo keenay calayhi salaatu wasalaam. Markuu nabiga usoo galo uu salaan la yimid: ancimuu sabaaxan, subax wanaagsan. Meeshaan ka dhahnoo kale weeyaan, waa salaantii carbeed baa la yidhaha, subax wanaagsan. Ancimuu sabaaxan, ancimuu nicmaysta, sabaaxan subaxnimo macnaha ku nicmaysta weeyaan, yani meesha subax wanaagsan aan ka dhahnoo kaleeto. Nabiga wuxuu ku yidhi: qad abdalana allahu taxiyatan khayran min taxiyatik, salaantaada mid ka fiican buu ilahay noogu bedeli, wahiya assalaamu calaykum, assalaamu weeye buu nabigu yidhi. Nabigu wuxuu su'aalay Cumayr: sababta aad u timid noo sheeg buu yidhi. Madiino, Madiine maxaad u timid? Markaasuu yidhi: maa ji'tu ilaa liajli ibni, liajli ibni, sooma jeediin? Wax kale uma imaan, wiilkayga oon baan u socdaa inaan xoola ka dhiibo oo la ii badbaadshaan rabay. Nabigu wuxuu yidhi: beenlow baa tahay, ka joog warkaas. Adiga iyo Safwaan baa waxaad isku raacdeen kadaa wa kadaa, meel baad ku shirteen baa la yidhi. Nabiga waa loo waxyooday moogta. Markaasuu inta isku naxay, waa fashilma soo ma aha, oo islaamkii qaatay. Horta waa muslima Cumayr. Wuxuuna yidhi: hadda ka hor wax alla waxaad noo sheegto nabiga Ilaah waa beeni jirnay, laakiin arrinkan wax daalacanaya ma jirin oo aan ahayn, wax daalacanaya ma jirin, aniga iyo Safwaan bisaan ahayn. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu muslimay wuxuu yidhi, Cumayr markuu muslimay Bilaal iyo u dhiiba baa la yidhahdaa, wuxuu yidhaha: waxa la baro, diinta fahamsiiya, qur-aanka bara, siiyana wiilkiisiina hala siiya laga qifaashay. Wuu iska laabto, Madiina u laabtay. Marka halkaasuu kabacdi iska aaday. Qaniimadii bay asxaabtu isku khilaafeen. Suuratu Lanfaal bilowgeeda meesha hoosuu kasii qoraya ayaa looga sheekeeyey: yasaluunaka can ilanfaali qul ilanfaalu lilaahi waarasuul. Dawaa soo degtay markii la isku khilaafay qaniimadii. Waxa dhanba Nabi Muxamed baa iskale baa layidhi anfaalkan iyo siyaadooyinkan, ee Ilaahay ka cabsada, wa aslixuu daata baynikum wa adiicu llaha wa rasuulahu in kuntum mu'miniin. Markaabay heshiiyeen, go'aanna waa laga qaatay. Matniga usoo laabo. Wa kaana min 4000 ilaa 1000 dirhamin.
Ama alfuqaraa'u, kuwa aan waxba haysan, faman yuxsinu alqiraa'ata, ninkii aan waxba haysan muxuu isku bixinayaa? Nin aan fidaba haysanba, xoolaba lahayn. Faman yuxsinu alqiraa'ata, ninkii wax akhrinta iyo walkitaabata, qoraalka wanaajiya, acdaahu, ninkaas wuxuu siinayey alrasuulu, nabigu calayhi salaatu wasalaam, casharatan min sibyaani almadiina, 10 ruux oo dhallinyarada Madiina ah baa waxaa loo dhiibayaa. Gaalka reer Madiino qoraalka ma oqoon, mashquul kuma ahaa jirin waxaas. Dadka Madiina dega, Carabta degta, Carabta Maka degtaana waa niman adduunka o dhan u safri jir, ilaa Shaam bay aadi jireen, qoraalkii bay ka soo barteen wadamo kala bedelan. Marka waxa weeye, soo maanta reer Maka maaha ragga la qabqabtay gaaladaani. Nabigu wuxuu yidhi nin walba oon xoolo haysan 10 ruux wax noo baraya. Bal u fiirso, 10 ruux oo dhallinyaradeenna Madiina oo muslimiinta ah oo noo barayaa. Fidihiisu waa maxay? Wiilkan soo bar qoraalka iyo wax akhrinta, ka dhig nin reer magaalo oo qoraalka ku fiican ka soo dhig weeyaan. Marka intaa barto oo la arko inuu aqoonti fiican tahay, waa lagu sii daynaa baa layidhi. Saasaa laga dhigay, saas baa loo intaasaa loogu dhiibay, liyucallima, gaalkaasu sow u baro, hum 10kan wiil. Wa kaana daalika, tacliimtaasina waxay ahaanaysay fidaahu, furashadiisay ahaanaysa weeyaan. As'ila: maa khulaasatu maa shay khulaasadiisu waa maxay xadatha soo dariyey bayna Sawaad iyo wa rasuul? Hore aan soo marnay saxaabigii Sawaad la dhihi jiray iyo Nabi Muxamed, Sawaad ibnu Qaziyata, soo somaanaan marin? Waa kii nabiga dhahaya: "Nabiga Ilaahayo, waad i xanuujiday." Waa nagii soo marnay. "Waad i xanuujiday ee aan kaa, macnaha waxa weeye, aan kaa arguto, cadaalo ayuu Ilaahay kugu soo diray iyo waxa weeye xaqe." Waa soo marnay horay. Marka gadaal ugu laabo, ka shaqay adigu su-aalahan jawaabahooda ka soo shaqeey. Maxay tahay wixii dhex maray labadooda? Maadaa facala arasuulu sala allahu calayhi wasalama? Nabi Muxamed muxuu ku sameeyey bilasra? Haddaan soo marnay. Su-aasha saddexaad: ayu ra'yin, ra'yi kee ka ahoo waa waafaqa calayhi, ra'yiga oo waafaqay alrasuulu, ra'yigow nabigu qaatay? Ra'yu Abibakrin waa inaad tidhaahdo. Bimaada iftadaa? Nabigu muxuu ku furtay alfuqaraa, fuqaradii gaalada aheed oo lasoo qafaashay oo waxba haysan, furashadoodii muxuu nabigu ka dhigay? Wuxuu ka dhigay 10 wiil oo dhallinyarada Madiine degan ah oo muslimiinta ah inay tacliimta baraan, alqiraa'a iyo walkitaaba. Darsiga toddobaad uu idinkaga dhigayaa almashruucaat. Usoo gudub: taxwiilu lqibla, qiblada wareejinteeda, sawmu Ramadaan, zakaatu lfitri, zakaatu lmaal, salaatu lciidayn. Waa meeqa masalo? Waa shan masalo, soo ma aha? Shantaas masalo haadihi maxaluhaa, halkaana looga hadlaya. Fi sanati athaaniyati min alhijra, sanadii labaad ee hijriga, taxawalat alqiblatu, qibladiibaa wareegtay. Xaggay u wareegtay? Min beyt almaqdasay ka wareegtay, min beyt almaqdis ila alkacbati bay u wareegtay. Bacda an dalla almuslimuuna, muslimiintu markay ahaadeen ka bacdi, harsadeen ha isku odhan, dalladii ku qoran ajnabiga waa soo martay. Muslimiintu markay ahaadeen ka bacdi yastaqbiluuna, kuwa qaabilaya beyt almaqdis 16 shahran. Nabigu Madiinow tegey, soo maaha, calayhi salaatu wasalaam? 16 bilood, waa hal sano iyo meeqa, 4 bilood, soo ma aha? Oo nabigu weli wuxuu u tukanayey xaggee? Baytulmaqdis oo qiblo u ahayd. Ayadoo markii dambe nabigu sidaas ku jiro, mar walbana muxuu jeclaa? Qad naraa taqaluba wejika fi samaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaaha. Soo Ilaahay ma odhan? Kacbadow nabigu jeclaa. Waxaa loo waxyooday xaggan u jeesa baa la yidhi, Kacbada u jeeso. Waxaa weliba loo sii sheegay: sayaquulu sufahaau maa wallaahum can qiblatihim alatii kaanuu calayha. Waxay dhihi doonaan ba xataa loo sii sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa kaas, markaasaa la wareejiyey. Marka masjidkii muxuu noqday? Masjidkii nabigu markaa ku dukan jiray awqaadaas masjidu qiblatayn, qibladii Baytulmaqdis iyo qibladii Kacbada, qiblatayn buu yeeshay. Marka fi sanad wa fii shahri Shacbaan, bisha Shacbaan, awjaba Allaahu, Ilaahay wuxuu waajibiyey sawma Ramadaana cala almuslimiin. Ramadaan goormaa la waajibiyey? Sanadii labaad. Bishee la waajibiyey? Bisha soondheeraha la yidhaahdo, waa Shacbaanka. Maxaa soonka loo waajibiyey? Waa kan: liyaduuqa, si uu u dhadhamiyo, assaa'imu, qofka sooman, shiddata aljuuci iyo walcadashi, gaajada iyo oonka darnaantiisa, oo fataliinu ay fataliina, markaa ay jilacdo, nafsuhu, oo wayatahadaba, ou sifoobo ama saafigaroobo, khuluquhu, dabcigiisu.
Khulquhu iyo khuluquhu, soo ma aragtid? Waa laba shaqalo carabiga ku bannaan, khulquhu iyo, laakiin khada haddii la kor dhigo abuuris bisay noqotaa. Khalqi haddii la yidhahdo waa abuuris, laakiin dabciga maxaa loo isticmaalaa? Bisukuuni laam iyo wadamiha. Khuluq iyo khulqi labadaba waa la isticmaala carabiga. Wayatahadaba ou saafigaroobo khulquhu, dabeecadiisu waa inaad tidhahdo. Waxaa la rabaa qofka dabeecadiisu inay fiicnaato, baahida inuu macnaha naftiisu ay jilacdo, baahida dhibkeeda ou arko, masaakiinta u naxariisto, oo fa yashula calayhi dushiisa ay ku sahlanaato badlu sadaqaat, sadaqooyinka dhiibidooda. Badli waa dhiibid. Ilaa qofku goormow naftiisu mar hadday jilacdo oo baahida ay baratay oo gaajadii ay baratay, naxariista ku beermayda, soo ma ah? Markaasu wuxuu ogolaanayaa inuu sadaqooyinka bixiyo. Laakiin nin iska kibray, macnaha weligeed baahi arkinin, baahidaba macnaha miskiinka ma yaqaana, u naxariisan maayo, leanna baahi ma yaqaanba weeyaan. Wa fiiha awjaba Allahu, sanadan labaadan marayna hijriga ayuu awjaba Allahu sakaata alfitri. Sakaat alfitriga sanadkana la waajibiyey raxmatan, naxariis darteed baa loo waajibiyey, bilfuqaraa'i iyo walmasaakiin loo naxariisanayo, iyo waducafaa, kuwa tabarta daran, iyo wasaddan, duudid darteed baa loo waajibiyey, lixaajaatihim, masaakiinta baahiyaalkooda la duudayo weeyaan, iyo waliidkhaali suruuri, farax gelintood, calayhim, masaakiinta loo geliyo. Wa fiiha, sanada labaad baa owjaba Ilaahay waajibiyey sakaat alamwaal, soo ma aragtid? Sakada xoolaha. Wa icdaa'ahaa, bixinteedana Ilaahay waajibiyey, lilasnaafi la siiyo athamaaniyati, inama asadaqaatu lilfuqaraa kuwa lagu sheego weeye. Sideeddaa sinfi markaasaa la waajibiyey sakada in la siiyo. Maxaa loo waajibiyey in masaakiinta la siiyo? Litaduuma, si ay u daa'imto, almaxabatu bayna alaqniyaai waalfuqaraa. Ilaa haddii xoola masaakiintu cudur bay qaadayaan haddii wax loo diida, moogta cuqdad baa gelaysa. Si marka maxabadu u daa'imto fuqarada iyo aqniyada ka dhaxayda, saasaa loo waajibiyey. Oo fa yatacaawanuu, ay isku kaalmeeyaan, khayrka isku kaalmaystaan, wayatanaasaruu, oo isku hiiliyaan, oo wayantadima, ou macnaha tixmo, alamnu, nabadgelyada weeyaan. Si amnigu u dhismo oo laysu kaalmaysto oo laysu gacan qabto oo laysku qalbi fayoobaado. Laakiin miskiin ciil ku qaba xoogaa yar, hadda kuwaan maanta inta wax la siiyo leeya qofka soo dil, ciilay wada qabaan kulligood, cuqdad baa ka wada buuxda. Marka midba kii ficilka xun rabay baa xoogay soo siinaya. Taajirkii iska kibray oo awalba u naxariisa waayey, sow derbiga u jiifa, naftaa ka baxday moogtaa, wuxuu leeyahay intaan qaaday soo dil, adoo xoolaha kuu diidanaa jire, waa soo dila, soo ma ah? Dhibkaasaa imaanaya. Marka nabigu dhibkaasoo dhan waxaanu kula dagaali jiray. Halkaa waxaa noogu dhammaaday dersigeennii 41aad ee siirada. Wallahu waliyu tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat.